Aada ula yaabay. Horta waxyaaba fara badan buu ka sheekeeyey yaraantiisii, ma garanaysaa, SNMta kaalintii ay reerkooda ku lahaayeen, laxooxda inuu geyn jiray. Good point. Waxa dadku dhaliilaya way jiraan, laakiin maadaamuu nin yar ahaa oo una xilligaasi isagu SNM dagaaladii qori qaadan karin, lianna waa dhowr iyo 40 jir, waa dadka 50 jirka ka yar. Halgankuna xilligan 40 sano iyo ka badan baa kasoo wareegtay. Xataa markii wadanka la xoreeyay dhowr iyo 30 sano muu ahay nin qori iyo qaadan kara baashi, laakiin dee wuxuu ku barbaaray siduu sheegay. Laakiin waxaa isaga way ka masaxmeen oo Soomaaliya wixii halgankaa hooyadihii laxooxda u dubi jirtay Soomaaliya waa kaa maanta kenya. Labada la yaab kale haddaba waxa weeye halgankaa uu sheegayay beeshiisa iyo reerkiisa iyo jufadiisa iyo ilaa qoyskiisa oo hooyadii ay laxooxda u dubi jirtay SNM, inuu maanta wixii ay dhibaatada intaa leeg loo soo maray inuu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ha yimaado Hargeysa, inta ay leegtahan haddaba kuu sheegaya. Laba tusaalaan ku siinaya. Okay, ninkani horuu barnaamijkan u qabo xilligii Farmaajo uu ku taageersanaa. Mar labaadna Xamse Cabdi Barre oo yimid ayaa kuu cadaynaysa inaan waxba laga odhan Laascaanood. Fiqi baa yimaad, xilligu doonaa la yimaadaa, way iska socotaa. Maanta waad iga arkaya Ceelbuh iyo waxa lagu soo wadiyo dowladdii federaalkii iyo ciidamadii iyo waxaas. Puntland inta ay ka qaylinaysa ka gilgilinayso, Somaliland hal mar baan war ka maqlay oo Axmed Yaasiin Shaqale Alayaala uu ka yara hadlay, laakiin wadi arrintaaba lama wado. Meesha lagu socdaana waa Ceerigaabo, iyaguna waxba uma arkaan arrintaasi. Inay markaa maanta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh uu Hargeysa kusoo dhaweeyo calanka Soomaaliya iyo roog buluuga iyo casidaa ugu dalbo oo calankii Soomaaliya sidaa loogu taagay ilaa ambasador ilaa madaxtooyada, uu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo gobolkiisii ama caasimadii labaad ee dalka kasoo dega, waxba uma arka ninka Qatar. Waana halka ninkan wuxuu ka hadlaya afka xukuumadda, waa halka, waayo ninkan waa wasiir, arrin dastuuriya inuu ka hadla weye. Waa inuu markuu hadlayo inuu hadalkiisa aad iyo aad uu u qiimeeyo. Waayo haddaba arrinta markay halkaa marayso, oynu aragano waxaasoo dhiba, oynu arkano inuu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yimaado oo loo yeedhayo Xasan Sheekh, waa fariin halkana uu ka leeyahay Xamse Cabdi Barre oo intaanu ku mashquulsanayn Somaliland la dagaalankeeda iyo badda qaaday ayaa dhul lanaga qabsaday, Shabaab qabsatay. Heerkaasaa la marayaa. Isna wuxuu marayaa inuu Xasan Sheekh horta u yeedho. Horta xukuumadda Wadani waa dowlad ku tala gashay dhammaanteed in sidii Soomaaliya loogu celinaa. Qatar baynu aragnay oo gebigeygu waxa ka shaqaysa. Kenya la tegey, Itoobiya hawsheedii waa la iska xidhay, Jabuuti baa la tegey, howlihii oo dhan geb waynu aragnaa. Soomaaliya ayaynu dhex fadhinaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee barnaamijkan u gelaya waxa weeye qodobka la yidhaahdo xisbigan Wadani iyo ninkii Xirsi wax ku dhacay. Okay, horta sideedaba marka laga dastuuriyan ee dastuur la eegaya, hadda sharciyan waxa murashax ah Ciro. Marka la eegayo sharciyan, xisbiga Kulmiyana murashax waxa ah Muuse Biixi. Waa ta labaad, waa kooramkooga labaad sida uu dastuurka dhigayo, ilaa shirweynaha marka lagu soo doorto guddoomiyaha shirweynaha dabadeedna la isla garto murashax yaa noqonaya, ma guddoomiyaha xisbigaa noqonaya, ma qof kalaa noqonaya, waa loo tartamayaa, waxaasoo dhan. Laakiin ilaa ta kale laga gaadhayo, xilkaa laga gaadhayo, horta waxaa ahaanaya murashaxa madaxweynaha xilka haya iyo qofkii ugu dambeeyey murashaxa ahaanaya. Intaa kadib haddaba maxaa imanaya? Waxaa la imanaya shirweyne. Haddaba Xirsi halkuu ka ilduufaan kuu sheegaya. Xirsi xisbigan wuu iska baktay, afuuftay. Cabdiraxmaan Ciro cidlo taagan buu yimid, tollaay Habar Jeclee buu yidhi, waxuu wado ugu dambayn waa ka guulaystay. Laakiin waxaa la arkay Maxamuud Xaashi markii uu mucaarid noqday ee uu urur la soo baxay ee uu ururiyey inta uu qabtay Xirsi muu qaban. Laakiin Xirsi waa nin dadaal badan, muu hadhin, ismuu dhiibin, dagaa geed dheer iyo geed gaaban. Laakiin qof kasta oo caqli leh wuu iska arkayeen Xirsi lagu boodayo. Iyada oo aan doorashadu markay sidaa u dhacday, waan ka hadlay haddii aad halkaygan ku xidhnay in Xirsi lagu boodi doono, hawshaas xisbigaa Kulmiyana meel dheer tegi doono oo aan iyada hubanti la'aanin, laakiin u badantahay in Subeer la wareego ugu yaraan guddoomiyaha.
Iyo in Ina Xaashi uu noqon doono ninka Habar Jecla isku raacsanaan doonto ugu dambaynta ay noqon doonto. Waa arrinta ay ku socotay ilaa markaayan anu arkay ii muuqatay. Haddii xitaa laydhaa kooramka koowaad, haddaba arrintu waxay tahay, Cabdiraxmaan Cirro Xirsime wuxuu kula heshiiyey hal mar oo wuxuu yidhi markaad madaxweyne noqoto hal mar dabadeed sidaa noqo, mise wuxuu kula heshiiyey markaad labadaada koor teeram dhammaysato kadib aan noqda aniguna? Taasaa iyadna su-aal kale isweydiina. Xirsi wuu shakiyey, xisbiguu soo raray, halkaa Muuse Biixi buu kasoo horjeediyey, golihii dhexe iyo shaqaalihii wixii oo dhan buu bedelay. Isna faji buu intaa dhigayaayo, bahasha way dheeraanaysaa, buuq badan ba dhigay, laakiin way dhib yartaho maadaama xukunkii la haysto, golihii dhexe lagaga badan yahay, beesha xisbigan soo saartay meeshan geysatay halkan dhigtay ay tahay beesha Cabdiraxmaan Ciro, way dhib yartaho Xirsi daaqadaa laga tuuri karaa. Waana siday u egtahay, waayo Xirsi xabaal bilaash ayuu garaacayay, fursadaasina waxay u soo baxday. Waayo iminka Garxajis sababu haddii uu tusaale ahaan Wadani wuxuu doonayaa beelo, tusaale ahaan hadduu Garxajis waa kaalinta koowaad ee xisbiga Wadani, reer labaad buu rabaa, reerka labaad uu ku tartamaya waa Gadabuursi. Haddii Subeer Awal xisbiga laysku qabto, isagu siduu Wadani doonaya waxa weeye inuu Ciise Muuse helo, Samaroon iyo Arab iyo Garxajis, Habar Jeclana ay tartanto, Sacad Muusena cirka loo tuuro. Waa intaa horta siduu Wadani dagaalka uu rabo ee ilaa iyo Kulmiye shirweynihiisa ee faragelinta lagu hayo ee waxaasoo dhan socdaan, waa intaas. Sidii Kulmiye u burburi lahaayo buuqaga dhalan lahaayo dhibaata u dhici lahaydna way doonayaan. Ugu dambayn ninkii Xirsi hawshiisii way u dhammaatay, ninka fursadda helayna waa Inxaash. Arrinta laisla ku sugayaana waa Maxamed Kaahin Axmed iyo wixii ka soo baxa shirweynaha xisbiga Kulmiye. Ma Subeer Awal baa noqon doonaa, ma Samaroon baa la siin doonaa, ma waxay noqon falanqayn gaaro in xisbiga Kulmiye iyo barnaamijkiisa.